Tusaalaha kaleeto aan ka shaqeynayno, 728 milimitir waxaa inta lagu daro oo milimitirka ah noqonaya mitir waa maxay? Haddaba si aan uga shaqeyno, waxaan u baahannahay horta inaan ogaano qaacidadii ahayd halka mitiri waxa uu la mid yahay 1000 milimitir. Hal mitir oo kastaahi waxa uu u dhigmaa ama uu la mid yahay 1000 milimitir. Shaxdi ayaan samaysanaynaa. Waxaan leenahay 1000 milimitir, halkii mitir kunkiisii milimitir ayaan halkaa ku qornay. Marka waxaan dhahaynaa hoostan waxaan ku qoraynaa milimitirka 728 ay leeyihiin. Waxaan ku qoraynaa halkaas sideed, halkaasna labo, halkaasna toddobo. 728-dii ayaan waxaan ku hoos qornay kunkii. Milimitirkii iyo milimitirkiina waan isku hoos qornay, hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamada ka jar ayay tahay oo ka jar ahaan ayaan uga shaqeynaynaa. Milimitir iyo milimitir markay yihiin waa isku calaamadu, waa isku mid, mid ka mid a ayaan soo qaadanay, hoos ayaan ku qornay. Halkaasi waa 10 laga jaray sideed waxay la mid tahay labo. Halkaasi waa sagaal laga jaray labo waxay la mid tahay toddobo. Halkaasi waa sagaal laga jaray toddobo waxay la mid tahay labo. Haddaba jawaabteen waxay noqotay 272 milimitir. 272 milimitir bay noqotay. Haddaba meeshii bannaaneed ayaan ku qoraynaa 720, 272 milimitir. 728 milimitir oo lagu daray 272 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. Hagaag, 272 milimitir, 272 milimitir ayay noqotay jawaabta saxda ah.